Soomaali nin walba wuxuu yidhi hadda 30-kan sano iyo dheeraadka ah laandheeran ah. Laandheera micnaheedu wax kale ma ahana, waa kaa tiro badanahay waay. Puntland oo dhanba.
Hiiraan baa ka badan.
Hiiraanaa ka badan.
Hay.
Shabeelle dhexaa ka badan.
Samaysay oo Hiiraan iyo Puntland ah marka qiyaasta guud aad ka soo tagto.
Waxaan ogahay Waxaan ogahay Beledweyne dadka ku nool, waxaan ogahay degaanka ahaanta inta guri ee Beledweyne 100 jeeraa la xisaabay. Haddii marka la yidhaahdo Soomaali ayadoo ha soo doorato, reerihii waa kala badan yihiin, laakiin hadda waa isku dhex daboolan yihiin. Qabka Soomaaliga ah ayaa diidaya reer hebel waa laga badan yahay in la yidhaahdo. Iyadoo laga badan yahay ayuusan ogolayn in laga badan yahay. Marka ceebtiyaa soo baxaysa, soo maaha?
Waayahay.
Raxan weyn oo Soomaali u badan in la yidhaahdo muxuu ahaa adinka yani xisaabtaba kuma jirtaan.
Waayahay.
Waxaas waktigaasi soo bilowdeen. Maanta waa isbedelayaan haddii doorasho qof iyo coda loo dhaqaaqo. Dadkuna waxbay barteen, dowladnimaday fahmeen, waxbay ogaadeen. Maanta raxan weyn tiradooda hoosta lama gelin karo. Haddii doorasho qof iyo coda la yidhaahdana, Koonfur Galbeed yani iyo gobolkii kaleo, dowlad goboleedkii kaleo ay iskaashadaan, dee madaxweynaha ayagaaba ku filan inay soo saaraan.
Waayahay. Ma laga yaabaa wixii dhacay 2021-kii oo kale ee badbaado qaran loogu yeeray wax la mid in ay Soomaaliya sugayaan bilaha iyo waqtiyada soo aadan?
Dadka sida runta ah u badan oo Soomaalida ah oo aan isleeyahay aniga inuu soo baxo hogaamiye 100% daacada, ummaddana raba inuu u daacad falo, soo baxo maahane oo aan cadaalad dhaba helayn, Soomaaliyana u badan waa dadka Raxanweynta la yidhaahdo, dadka Hawiyaha la yidhaahdo, dadka Digilka la yidhaahdo, dadka dhulkan barwaaqada ah ee koonfurta ah dega waay. Axmed Madoobe xukunuu la cararayaa horta, uu la baxsanayaa oo doorasho xalaala inay meesha ka dhacdo ma rabo. Welibana Madaxweyne Xasan Sheekh shacab badan ayuu muxuu ahaa runtii xaqoodii yacni hoosta geliyey markii uu madasha ku ogolaaday in sanad sanad loogu daro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walbood muuqaalkayga idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada waraysi gaar oo aada u xiiso leh, islamarkaana aanu diiradda ku saari doono inta uu socdo waraysigeenan xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan tan siyaasadda ee xilligan si laba qarxaysa uguna horeysa arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale oo khilaaf siyaasi oo ay isku hayaan dowladda dhexe iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada iyo dhinaca kale ee garabka mucaaradka oo ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka, xilli sidoo kalena ay jiraan caqabado kale iyo duruufo kale oo gudaha dalka weli ka taagan oo arrimaha amniga ay ka mid yihiin. Haddaba waraysiganaan gaarka waxaa marti inoogu ah istuudiyaha koowaad ee Shabeelle xaruntiisa magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, sidoo kalena xilal qaran ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray, gaar ahaan kuwii ku-meel gaarka, iyadoo sidoo kale xilalka uu soo qabtay ay gaarsiisan yihiin heer qaran marka la eego wasiir uu ka soo noqday heer qaran, sidoo kalena uu ka soo qayb qaatay shirarkii dib loogu raadinayey Soomaaliya in ay cagaheeda dib ugu istaagto iyo dowladnimo laga yegleelo gudaha dalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne hore, ee marka hore kusoo dhawow shabakada warbaahinta ee Shabeelle.
Cabdifataax, waa dhowahay.
Doorasho qof iyo cod ah markii la qaadanayo waa go-aan qof walba oo Soomaaliya taabanaya, maadaama laleeyahay qofka ayaa codkiisa ku cilbaxaya. Waxa hadda ka dhacay oo kale gobolada waqooyi ee Somaliland, inkastoo iyagu yihiin maamul sheegta inay gooni u go-een, haddana soo uma baahna heshiis rasmi ah in laga gaaro nooca doorasho ee qof iyo cod ee dalka ka dhacaysa iyo diyaarinteeda, iyadoo haddana ay dooda taagan ay tahay dowladdu yaanay muddo kororsi dheeri ah helaynin oo lagala dagaalamayo ama siyaasiyiinta ay qabaan doodaasi iyo qaar ka mid ah maamulada iminka dooda qaba?
Allah u naxariisto madaxweynihii hore ee Somaliland, Siilaanyo. Dhanka kalena waxaan uga hambalyeynayaa reer Somaliland yacni doorashada ay qabsadeen ee qof iyo cod ah ee sida nadiifka ah ee quruxda badan ee xaragada leh u dhacday, tirakoobkeedana loo suubiyey.
Wax khilaafana maanta uusan ka taagnayn. Waxaan u hambalyeynayaa ninka odayga ah ee ay doorteen ee Ciro. Taas waa taa. Dhanka kale waxaan rabaa in aan dhiirigeliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyinka uu qaadayo waa tallaabooyin geesinimo leh, waa tallaabooyin ku dhiirasho u baahnaa mar horeba. Inta musharax ee muxuu ahaa tartamaysay oona u badan kuwa hadda iyagu qaylinaya ee barnaamijkan diidaya, nin walba wuxuu ballan qaaday haddii la doorto inuu qaban doono doorasho qof iyo cod ah.
Waayahay.
Doorasho qof iyo cod ah haddana ballantii ay qaadeen iyo dastuurka inay qabyotiri doonaan. Yani Xasan Sheekh waa ballan qaaday, ninka la yidhaahdo magaciisii Farmaajo waa ballan qaaday, ninka la yidhaahdo Deni waa ballan qaaday, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ballan qaaday, Sheekh Shariif waa ballan qaaday. Wixii nin walba wuxuu yidhi haddii aniga la i doorto waxaan qabanayaa dastuurkana waa dhammaystirayaa, doorasho qof iyo codana dalka waa ka hirgelinayaa. Waaya waa wax laisku wada ogaa waay, waa wax la wada ballan qaaday waay. Ninkii ku soo baxay Ilaahay wuxuu ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ballantii ku taagan yahay, wax aan laysla ogeyn oo uu jaabka kala soo baxay maanta ma jiraan.
Balantaasi soo ma lahan in la kaaba yeelo si loo fuliyo, soo ma baahno qorshayaal iyo ku
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ballan qaadiyey. Fiiri, waa uu ballan qaaday haddiiba la doorto inuu doorasho qabanayo. Haddii cid kale la doortay oo ay doorashadii qabanayso qof iyo cod ahayd, waa inuu ku qanco. Deni waa uu ballan qaaday, Shariifku waa ballan qaaday. Nimankaas marka horta yacni maanta dood xalaal ah oo uga furan ma jirto meesha tan. Marka waxa waaye dad siyaasad ilaa iyo 60kii yacni qarsoonayd ee ummaddan lagu qalday ee waqooyi waxyaabaha lagu fogeeyey ka mid ahayd oo yacni jagooyinka dalka sidee lagu helayaa iyo ciddee helaysa, taasaa waxay keenaysay in ayada oo muxuu ahaa axsaab la yahay in haddana baarlamaanka gudihiisii lagu doorto madaxweynihii loo loo galo ra-iisul wasaare cidda uu ka dhigayo. Waxaasoo idil marka waxay ahayd barnaamijyo la fabrikaareeyey ee awoodda dalka dadkii ugu ilbaxsanaa markaa ay ku qabsadeen iyo ciddii aan laga maarmi karin, dadkii laga ilbaxsanaana si kastoo ay u badnaayeen hoosta la geliyey. Arrinta marka soo baxaysa meeshaana waxay tahay, waxaan ku yidhi waxaa la diidan yahay doorasho qof iyo cod ah in la qabto, sababtoo ceebaa loo tegayaa. Ceebta loo tegayaa maxay tahay? Ninka la yidhaahdo magaciisii Madaxweyne Deni isagaa doorasho degaan qabtay, soo maaha? Degaanka dadkii codeeyey ee isku soo baxay tiradoodu intay la ekayd 400 ay ahayd. 400,000 ayaa la xisaabay sidii la doonaha loo badiyo, laakiin annaga saasaaban u qaadanaynaaba. 400,000 waxaad ku dartaa waa Puntland waxaa laga codaynayaa, waxaad ku dartaaba afar kale ku dar oo aanan muxuu ahaa codayn, waxaad ku dartaa 200 oo kaleento oo ah muxuu ahaa caruur iyo waayeel iyo iyaguna aanan soo bixi karin. 1 milyanaa joogtaa, 1 milyan ayaa joogtaa. Somaliland dadka maanta codeeyey, dadka u diiwaan gashnaa inay codeeyaan 1,200,000 ay ahaayeen. Waxa codeeyeyna waa 600,000. 1,200,000 ee isdiiwaan gelisay waxaa ka badan dadka aanan isdiiwaan gelin ee aanan waxaaba wakti u hayn oon doorashaba niyeysanba inayba waxa ka qayb galaan iyo howlaha iyo xoolahooda raacanaya, Ha, xoolahooda raacanaya, danahooda raacanaya kaleento oo waxa aanan isku howleyn.
oo doorashadaba aadan, iyo dadka laga yaabo deegaanka inaanu joogin.
1,200,000 hadday diiwaan gashanayd, 1,200,000 kale ku dar, 2,400,000, caruur iyo ku dar iyo inta iyo 2.5 milyan, 2,600,000, kuwooda dibadaha jira ku dar, ilaa iyo 3 milyan ay soo gaarayaan.
Halkaa u
Marka xisaabta Xisaabta soo baxaysa hadday Somaliland lacala joogi lahayd oo ay doorashadan ka qaybgeli lahayd, Puntlandna ka qaybgeli lahayd, dee 3 milyan iyo meel kaleba iyadoon la aadin ay Somalilandna 3 milyan gaaraysaa, Puntland dadka joogaa milyan si kastoo loo badbadiyo macquul maba ahaba.
Adigu waxaa kaa daadegsan tira codad aan malyan dhamayn Puntland ka imaanaysa haddii doorasho la aado qof iyo cod.
Puntland milyan milyan iyo wax u dhowna ka imaan maayaan. Shabeellaha Hoose.
Ma laga yaabaa inaad si kale u darayso dagaal siyaasadeed kula jirto siyaasiyiintooda?
Maya, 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 raalli iga haw. Puntland shacab Soomaaliyeeda ku nool. Wax aniga cadaawada oo igala dhexeeya shacabkaa ma jiraan, laakiin anigu waxaan diidanahay Soomaaliya inay hagaagto ma la rabaa. Khiyaanada ha layska daayo, waxaan layshoosgelinaya ha layska daayo. Ummaddii xaqa lahayd oo miisaankii Soomaaliya ahayd, yacni in maanta ayan buuggaba ku qornayn oo laga soconayo oo warkoodu uusan miisaan lahayn, yacni anigu waxyaabaha aan diidanahaya taas. Doorasho qof iyo coda hadday dalkan ka dhacdo, ceebaa loo tegayaa. Anigu mar kalean ku celinayaa.
Waa gartay.
Xasan Sheekhna waxaa lagula dagaalaya waa intaa, laakiin waxaa la dagaalaya laba nin: nin ceebta ka cararaya, nin ceebta ka cararaya iyo mid raran oo wuxuu ka shaqeynaya aanan war u hayn oo la adeegsanayo oo la leeyahay adigu kaale bal dhinaca naga xigso.
Waayahay.
Marka laakiin waxaan Soomaaliya ma sahlanaan doonto kolley. Soomaali warkayga ha maqasho, tirakoob cadaalad lagu qabto oo dalka oo idin laga hirgeliyo oo weliba yacni dad aan la faragashan karin oo madax bannaan oo hay-ado caalami oo ajnabiya la waardiyana laga wada hayo dalkan inay ka qabtaan tirakoob laga annagu ismaba qancinaynaba inay qabtaan dalkan tirakoobkiisa oo ay degaan walba iyo sida waxay soo arkeen oo soo xisaabiyeen inay muxuu ahaa soo gudbiyaan, laguma qanci doono.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo si walbo aad dhinaca dowladda iyo hoggaankeeda aragti ahaan siyaasadda doorasho qof iyo cod aad sheegtay inay ku saxan yihiin dhinacyada diidmada qaba inta ay leeyihiin ama dhaliisha ay leeyihiin, haddana waxaa meesha taalla oo ay dad Soomaaliyeed ka wada dharagsan yihiin dooda ah doorasho qof iyo cod markii ay taagneed doorashadii 2022 dhacday wixii ka horeeyey, madaxdii diidaneed waxaa ka mid ahaa madaxweynaha haatan talada dalka haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka isfaham waa siyaasi oo xilligaa jiray mid la mid ayaana xilligan taagan oo dhinacyada ishaya waxay leeyihiin wadar ogol iyo saamileyda heshiis rasmi ah ka wada gaarto doorasho qof iyo cod ah. Sidee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya doodii shalay isaga uu qabay lagu diidi karaa dhinaca kale ee doodaasi maanta qaba oo raggii safka ay iskula jireen ay qaybtood yihiin kuwa maanta ee khilaafka uu kala dhexay dowladda federaalka? Arrintaasi maxaa dowladdu kaga difaaci kartaa aragti ahaan marka la eego qodobka doorashada?
Anigu horta mid in la ogaado waa rabaa, walaa dowladna ma difaacayo, walaa Xasan Sheekhna ma difaacayo, wakiilka ma ahay. Laakiin waxaan ahay muwaadin Soomaali ah, nin siyaasi ah, dalkan wax ku soo bartay, dalkan muxuu ahaa ka soo shaqeeyey, xogogaal ah, dad siyaasiyiin ah oo qaar waalid yihiin iyo kuwo kaleba la soo sheekaystay, yacni wax badan kala socda Soomaaliya sida ay tahay iyo waxa Soomaaliya ka qaldan iyo qaabka loo qalday iyo cidda qaladay oo qaladka ka dambeysay intaba, yacni nin fahamsan oo ka dheragsan ayaan ah. Waxaan raadinayana waxa waaye wax sax ah. Taas horta inay saas loo fahmo waan rabaa. Arrinta ku saabsan marka muxuu ahaa, yacni madaxweyne Xasan Sheekha shalay ka mid ahaa dadkii diidanaa Doorashooyinka.
doorashooyinka.
Shalay doorashooyinka degaano badan lagama qaban karin. Galmudug lagama qaban karin. Waxaan ka wadaa midda qof iyo cod ah.
Si fiican.
Hiiraan lagama qaban karin.
Meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed nafteeda lagama qaban karin, yacni muxuu ahaa.
Maxaa kusoo kordhay deegaanadaas xilligan?
Xilligan deegaanadaasu waxa waaye waxa khawaarij ayaa laga sifeeyey. Yacni seejo waxa la yidhaahdo Hiiraan meeshii la doono waa la dhigi karaa, dadkuna waa isugu imaan karaan, waxooda waa ku dooran karaan. Galgaduud waa kadalik, weli waa ay ku dambeeyaan, laakiin waxaa markii arrimahan iyo qaskan laga baxo waa wax aada u fudud in cagta la mariyo oo meelaha ay ku dambeeyaan oo laga soo jeesto. Laakiin shalay marka la diidayo, dee ayadiyo waktigii u dhammaaday, aakhiru saacihii markii adiga muxuu ahaa, war waxaan aan ku kala baxno layslahaa, haddaad markaas tidhaahid maya, waxaan doorasho qof iyo codaan qabanaya, waqti ha laygu daro, yaa doqonahood muxuu ahaa adiga duurka u diraysaa?
Hadda dowladda marka Maxaa u harsan?
Dowladda waxaa u harsanaa, dowladda waxa ayadoo ay u harsan tahay 4 sano ayay bilowday howshan.
Waxaan ku weydiiyey xilligan dowladda maxaa muddo xileed kaga harsan?
Xilligan dowladda mudaxileedka u harsan Waa sanad iyo bar waay.
Oo dastuuriga ah. Sanadii bar.
Weli ma aysan dhihin waqti hana loogu daro. Waa fahamta soo maa? Weli ma aysan hawshana waktiga ay bilowday, fiir, ilaa iyo shuruucdii axsaabta iyo tii muxuu ahaa guddiyadii doorashooyinkii, waxaasoo idil shalay wax samaysnaa ma lahayn. Maantana haddana waa kaasayo baarlamaankii yacni uu ansixiyey. Waxa dhiman waxa waaye in seejooyinka la dhigo meeshii nabad ah
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Marka laga soo Galmudug marka laga soo tago, uu madaxweynaha dhowr bilood fadhiyey magaalada Dhuusamareeb dagaalkii Al-Shabaab.
oo wax lagu qaban karo.
Hiiraan marka la eego dhanka bari ayaa howlgalo ka dhaceen, halka dhanka galbeed xitaa lagu eedeeyo dadka degan inaanay iska dulqaadin Al-Shabaabka ku sugan. Koonfur Galbeedna markii khilaafku dhibaan soo baxay 2 bil ka hor ee dowladda dhexe iyo maamulkaasi arrimihii Etoobiya Masar khilaafka siyaasi uu soo baxay, doodooda waxaa ka mid ahayd madaxda Koonfur Galbeed in aan lagu gacan siinin la dagaalamka Al-Shabaab oo ay go'doonsan tahay deegaanadooda sida Baay iyo Bakool. Dowladda dhexe miyay ka xoreysay Al-Shabaab galbeedka Hiiraan ama Hirshabeelle iyo deegaanada Koonfur Galbeed taariikhda inta la hayo oo uu madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga fariisteen sida Galmudug oo kale?
Horta meesha la yidhaahdo Hiiraan, Hiiraan waa Hiiraan, bari iyo galbeed iyo kalama laha. Dadkaas waa dad hal deegaan wada degan, halkaa deegaano ay wada degan yihiin, meeshii ka xor ah oo idilay kulligood inta isugu tagaanay waxooda ku dooran karaan, ku dhamaysan karaan, ayadoo nin walba uu habeenkiina gurigiisa u hoyanayo.
Magaaladaas bariga iyo galbeedka loo kala degan yahay.
Waxaasu fiiri, ma jirto. Ma jirto bari iyo galbeed wax la yidhaha ma jiro. Webiyaa mara meesha. Fiiri, webi xuduud miya? Ya, webi xuduud maaha, ma ogta? Bari iyo galbeed waxa la yidhaahdo, waqooyi iyo koonfuraa jira ayagana. Beled Hiiraan waqooyigeeda ma taqaan adigo? Waa Matabaan iyo Beledweyne iyo Maxaas iyo ayaa halkaa ah. Koonfurna waxaa ah dee waxaa Jalalaqsi iyo Buulo Burto iyo marka waxaan iska sheekadan raqiiska ah.
Waa garta. Waxaan ku weydiiyey dowladdu meelahaasi maxay uga howlgeli weysay si doorashada ay sheegtay qofii cod ay u gaarto?
Maya, dee Hiiraan hadda waa laga howlgalayba, Galgaduudna waa laga howlgalay.
Dhanka galbeed?
Dhanka galbeed haddaanan laga howlgelin, galbeed waxuu noqday dhul furan oo ilaa iyo muxuu ahaa Bakool iyo dhulkaa iyo ku furan. Dee dhinacaa kale inuu dagaal ka soo bilowdo, waana ka bilowday oo Lafta Gareen anaa dhageystay, madaxweyne Lafta Gareen asagoo dhahaya yacni annagaa iska sifaynayna, tallaabooyinna meelo badan ay ka qaadeen oo ay ka qabteen. Marka dhinacaasaa laga soo riixayaa maahane dhinacaan in laga riixaaho yacni ma fududa.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Laakiin doorasho ay hor istaagayaan ma laha. Shabeellaha Hoose kadaalika. Meeshii midda kalese mid ogow, annaga Afrikaan joognaa, uma fikiri karno umana dhaqmi karno dad jooga Scandinavia, maxuu Sweden iyo Switzerland iyo muxuu ahaa yacni muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Maraykanka iyo North America iyo oo kale uma fikiri karno umana dhaqmi karno. So Africa waxa waaye ayadoo dowladdii jirtaa jabhado dhul haystaan. Dowladda dhulka ay joogto ayayna doorasho ka qabataa. Dhulka laga aqoonsan yahay, laga ogol yahay ee amnigeedana ay sugi karto ayay doorasho ka qaban kartaa. Marka Soomaaliyana lamiday noqonaysaa. Ninkii diidaa asagay u taallaa.
Laakiin dhulka intii doorasho laga qaban karo, Puntland waa laga qaban karaa doorasho. Fiiri, waa ay diidan yihiin, laakiin su-aasha aan ku weydiiye, Puntland meesha ugu nabadda badan Soomaaliya soo maaha? Meeshii hadda laga qabtay soo maaha, muxuu ahaa, doorashooyinkii Deegaanada ya Puntland miyaan laga qaban karin doorasho qof iyo coda?
Deegaanka.
Waa laga qaban karaa. Ujeedo siyaasadeedaa loo diidan yahay
Laakiin mala socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo bilo ka hor markii Puntland ay doorasho qof iyo cod tiri ayaan u dhaqaaqaynaa, in uu kaga digay doorasho qof iyo cod heshiis lagu yahay inaanay gelin oo ay ka diiwaan gelisay Puntland hadalkii ahaa 24 sano haddii ay dhisneed waxay ku burburi kartaa Puntland 24 cisho.
Fiiri, in wax systematic ah dalka dhan laga qabto, isku qaabna loo qabto, intaa waaye dowladda dhexe waxa ay raadinaysa. Midda la lahaa muxuu ahaa warsuga, waxay ahayd de barnaamij isla socda oo federaalkii ka soo gudbay oo dowlad goboleedyadii ay qaateen oo ay hirgelinayaan inuu barnaamijkaas noqdo. Intaasay ahayd de. Hadday diideenna waa qabsadeen, laakiin maxayna tustay? Shacabka ku nool Puntland tiradiisa intay la eg tahay ayaan ku ogaanay, waana sababta ay u diidan yihiin maanta.
Marka Dowladda sir bay ka haysaa Puntland?
Maya, sir ma aha. Shacabka, aniga dowladdii miyaan ahay? Puntland tiro ahaan dadka jooga shalay anigu fikir kamaanan qabin, laakiin doorashada Deni uu qabtay fikiraan ka helay oo ah dadka soo baxay ee doortay deegaanada tiradooda hadday intaa tahay, saddex laab haddaad ka dhigta xataa intay gaari karaan. Soomaalan fahmin? Marka waxa waaye waxaa ka badan Hiiraan dadka ku nool, waxaa ka badan dadka Shabeellaha Dhexe ku nool.
Puntland oo dhami?
Puntland oo dhanba.
Hiiraan baa ka badan.
Hiiraanaa ka badan. Shabeelle Dhexaa ka badan.
Samaysay oo Hiiraan iyo Puntland ah marka qiyaasta guud aad ka soo tagto.
Waxaan ogahay Waxaan ogahay Beledweyne dadka ku nool, waxaan ogahay degaanka ahaanta inta guri ee Beledweyne 100 jeeraa la xisaabay. Waxaan hoosta la gelinayay marka laga yimaado waxa waaye marka, laakiin sheekadanu goormay soo bilaabatay? Sheekadan sheeko hadda bilaabanaysa maaha. Waa sheeko 60kii ka soo bilaabatay. Waxa waqooyi lagu riixay dadkan koonfurta degan iyo dadka Puntland iyo bari ka yimaada ayaa ahaa dad aqoon ahaan iyo xiriir ahaan iyo isku xiran. Reer waqooyiga isla dhaqanka iyo waxa ay muusan badnayn, dhulkaa fogay ka imaanayaan. In intaan wax isla samaysato, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo kala qaadato, oo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa waqooyi la yidhaahdo adinku Hawiyaad ku sheer tihiin oo halkaas wixiina ku maqan yihiin la yidhaahdo, Raxan weyn oo Soomaali u badan in la yidhaahdo muxuu ahaa adinka yani xisaabtaba kuma jirtaan. Waxaas waktigaasi soo bilowdeen. Maanta waa isbedelayaan haddii doorasho qof iyo coda loo dhaqaaqo. Dadkuna waxbay barteen, dowladnimaday fahmeen, waxbay ogaadeen. Maanta Raxan weyn tiradooda hoosta lama gelin karo. Waa gar soo ma? Haddii doorasho qof iyo coda la yidhaahdana, Koonfur Galbeed yani iyo gobolkii kaloo dowlad goboleedkii kaloo iskaashadaan, dee madaxweynaha ayagaaba ku filan inay soo saaraan.
Waayahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalintii shalay waxaa hadlay madax ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo dowladdii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo siyaasiga kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Ama qaataan.
Hadalladooda nuxurka markaan u tagno, haddii waxaa la isla leeyahay ay imaan weydo, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya dhinacyada maqan ay raadin weydo kana soo laaban weysa sida hadalka u dhigeen, mabda iyada u gaar ah loo joojin maayo sida hadalka u dhigeen, in ay qaadi doonaan tallaabooyin ficil ah. Jubbaland xalay guddi doorasho ayaa waxaa shaaciyeen in ay galayaan doorashada xildhibaanada iyo tan madaxweynaha oo inta ugu badan howluhu dhacayaan November dhammaadkeeda. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma laga yaabaa wixii dhacay 2021-kii oo kale ee Badbaado Qaran loogu yeeray wax la mid in ay Soomaaliya sugayaan bilaha iyo waqtiyada soo aadan?
Ninow, arrimaha waa is saartay, waa kala qaybo. Axmed Madoobe xukunuu la cararayaa horta, uu la baxsanayaa oo doorasho xalaala inay meesha ka dhacdo ma rabo. Welibana Madaxweyne Xasan Sheekh shacab badan ayuu muxuu ahaa runtii xaqoodii yacni hoosta geliyey markii uu madasha ku ogolaaday in sanad sanad loogu daro. Axmed Madoobe sida hadda madasha, yani madasha horta sharci maaha, dastuurina maaha. Waana wax uu Xasan Sheekh soo bilaabay berigii uu wax dhisayay si sanadka iyo waxa iyo loo qaybsado laysula ogaado. Arrimaha ka soo bilowday waay.
Ninka la yidhaha Axmed Madoobe marka hadduu xataa uusan waxba qaban, dowladda federaalka ah muddo sanada ayay u kordhisay. Horta sanad kadib ayuu wuxuu maanta raba inuu sameeyo samayn karaa. Ujeedku saa maaha.
Yani waqti kuma yaraa.
Maya, wakti kuma yara. Hadda maba u baahnaba inuu doorasho qabtaba, dowladdaaba sanad ugu dartayba.
Dowladda iyada awood ma u leedahay inay sanad siisa maamulada?
Maya.
Haye.
Dowladdaaba sanad ugu dartay. Dowladdii sanadka ugu dartay, yacni waxa uu ka dagaalamayo oo uu ka caraysan yahay ma ahan middaa ayada ah. Waxa uu ka caraysan yahay waa midan ah doorasho qof iyo coda ayaa la qabanaya. Puntland iyo asaga waa isku reer. Shacabka la yidhaahdo Daarood waa qabiil ballaaran, qabiil aada u weyn, waa qirsanahay intaa, waana ogsoonahay. Laakiin Ingiriisaa ka heliyey. Ingiriis soo maaha waxa Soomaali Galbeedna Etoobiya ku daray, NFD na ku daray meeshaa. Xoogga Daarood marka saasuu u dhantaalan yahay oo halkaasuu ku maqan yahay. Inta jamhuuriyadda gudaheeda ku jirtaaho Jareer weynaa ka badan marka runta loo hadlayo.
Ku celi. Intaa ku jirta?
Inta xuduudka, xuduud beenaadka gudaha ka soo jirta jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo, shacabka ku nool Jareer weynaa ka badan. Waxaa ka badan Waxaa ka badan nimanka la yidhaahdo Raxan weynaa ka badan, Digil Mirif, Digilaa ka badan, waxaa ka badan Hawiyaa ka badan, waxaa ka badan Isaaqaa ka badan.
Sidee u badan yihiin?
Laakiin dadku way ka ilbaxsanaayeen, Talyaanigii la socdeen, Talyaanigii u adeegayeen, Talyaanigii ku xirnaayeen, Talyaanigii abaalmariyey, aqoon-yahano usoo saaray, inta usoo saaray, xagga usoo saaray, meel walba oo kii ah oo muhiim ah oo maamulkiisii iyo wixii iyo waday iyo geliyey ummaddii. Marka madaxa laga qabsaday.
Waa gartay.
Xaqiiqdu waxay tahay waxa Axmed Madoobe uu diidayo, waxa Deni uu diidayo, wax kaga lumaya xildhibaanada ma jiraan qof iyo cod haddii la yidhaahdo reer, sababtoo ah dad dulmanaa jiraya oo anigaa ka mid ah dadka dulmanaanaya oo markaan Xawaadle ka soo tago, reerka aan aniga kasii ahay, Xawaadle Cali madaxweynaha, 69-kii laba xildhibaanuu lahaa, maantana haluu leeyahay. Reero aanan waxba lahaynaa maanta ka tira muxuu ahay xildhibaano badan.
Bash xalawadna xawaadna hal xana leedahay baarlamaanka.
Cali madaxweynean ku xidhay. Shalay doorashadii u dambeysay 69-kii labay lahaayeen xildhibaan reer ahaantooda.
Waa gartay.
Maanta maxay leeyihiin? Halay leeyihiin.
Yaa idinka qaatay halka kale?
Dee waa cadaalad darrada jirta waay. Reer hal xildhibaan lahaa ayaa maanta wuxuu leeyahay shan xildhibaan. Reerka Soomaali qabaa'ilka qoysaska ugu yar lagu xisaabo, waa faham soo maa? Xumaan gaara uma qabo, laakiin tusaalaan usoo qaadanaya. Bilmatalan Yaxar, magaalada Buulo Burte, miyiga maaha, tuulooyinka maaha, degmada Buulo Burte la yidhaah ayay degaan. Baarlamaanka Soomaaliya maxay ku leeyihiin? Laba xildhibaanay ku leeyihiin. Cali madaxweynena maxaan ku yidhi? Hal xildhibaanuu leeyahay.
Farqiga haddaad sii raaciso.
Marka macnaha Soomaaliya doorasho oo degaanadii ah oo degmooyinkii la siiyey oo qof iyo cod ah oo 100% ah oo furan looba socdee, mid xiran oo isla 275-ta sidii hadda wax yihiin leh lagu haynaayo waayo, wayna isku wada waafaqsan yihiin. Reer ay wax kaga dhumayaan marka arrintaas yani ma jiraan.
Marka tirada xildhibaanada sideeda iska sii ahaanaysaa?
Sidooday ahaanaysaa, reeruhuna sidooday ahaanayaan.
Inta qadsanaya u maqan.
Fiiri, inta qadsan waktigii cadaalad helaan Allahna gaarsiiyo. Kamaba hadlayaanba ayaga kulligood, kuwan wax diidan xataa waxay Baydhabo ku wada saxiixeen in xildhibaanada sidooda lagu hayo. Waa faham soo ma? Xisbi walba oo doorasho galayana 275-tii liiska ahayd oo uu soo qorto. Taas marka wax kaga lumaya mala haddii la dhaho qof walbaa doorana iyo haddii la dhaho 500-aa dooranaya iyo haddii la dhaho 50 qofoodaa dooranayso, waa isla meeshii. Waxa ku zaa'idka ah muxuu yahay marka? Waa madaxweynihii ayaa shacabku dooranaya. Nin marka shalay ku haystay doorashada iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka ka dhex qalqaalsanayo, baarlamaanka ka dhex helaya, Maanta tiro ahaan ma aanan ku soo heli karin codna leh ya oo xadaarad ha noqoto, maamul u dhisan ha noqoto. Yacni Puntland cod weynay leedahay Soomaaliya marka loo fiiriyo, laakiin cadaaladdii haddii loo dhaqaaqo, shacab ahaan waa laga badan yahay. Madaxweyne shacab dooranayana arki maayaan. Inay diidaan ay marka ishortaagaan, wax kasta ha dhacaane, oo ay ugu dambeynta soo istaagaan doorasho qof iyo coda oo baarlamaanka aan ogolnahay, laakiin madaxweynaha waa in hoolka lagu doorto oo la kala gadan karo oo la kala jiidan karo. Ujeeddadu intaas waay.
Hore Hirshabelle, mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, oo dhowr su-aalan wax ka weydiina xaaladda waddanka. Aad u mahadsan tahay, madaxweyne.
Adinka mudan, ahlan wasahlan.